Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee maanta. Barnaamijka ciyaaraha qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Mykhailo Mudryk oo u dhexeeya Arsenal iyo Chelsea, Manchester United oo guul ka gaartay Everton, Manchester City oo dooneysa xidiga garabka bidix ka ciyaara. Xidiga garabka bidix ka ciyaara ee Real Madrid Mendy, Ferland Mendy. Xidigii hore Arsenal Thierry Henry oo qaban doona leelinta ama hogaaminta Belgium, macalinka Belgium noqon doono. Manchester United oo la soo wareegatay goolhaye cusub. Wararka iyo warar kaleet ayaad ku maqli doontaan barnaamijka maanta ee ciyaaraha. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Channelka subscribe saara, like share naga xisdina. Mahadsanidin. Wiilka da'da yar oo aadka loo doonayo Mykhailo Mudryk ayaa u dhexeeya Arsenal iyo Chelsea. Labada koox oo ka dhisan London ayaa loolan aad baaxad weyn suuqa uga dhexeeya. Ninka da'da yar bay aad u doondoonayaan. Labada koox ka tirsan Premier League ayaa ku doonayaan 88 milyan, balse Shakhtar Donetsk ayaa ka diidan ilaa hadda oo ay ku dooneyso in ka badan 120 milyan. Madaxa sare ee kooxda reer Ukraine ayaa ku sugan caasimadda London, kaasoo kulamo la qaadanaya labada koox Chelsea iyo Arsenal, iyadoo wadahadaladu socdaan ayaa weli aanba waxba la isku afgaranin, balse Chelsea ayaa soo bandhigtay 88 milyan, balse weli kooxda reer Ukraine Shakhtar Donetsk ayaa diidan inay bixiso ciyaaryahankaasi oo ay ku dooneyso dalabkeeda koowaad 120 milyan ah, halka Arsenal ayaa xifaaltankeedu sii socdaa oo aad inay xidigaas ku baahi weyn ay u qabaan inay ku guuleystaan loolanka ay kaga dhexeeya kooxda ay London ka wada tirsan yihiin Chelsea. Balse xidiga ayaa asiga doonayo Arsenal inuu ku biiro, taasi oo ku caddeeyay barihiisa Instagram labadii kulamood ee ugu horeeyay markii laga soo laabtay koobka adduunka uu soo dhigayay. Labadaas kulamood oo Arsenal si cajiib ah u badiyeen. Markii hore waxaa la aaminsanaa xidigan inuu ku biiri doono Arsenal, kaasoo u gacan taagayay Mikel Arteta oo baahi aad u weyn u qabay inuu kooxdiisa kusoo daro si loolanka horyaalka oo ay kaga dhexeeyaan kooxda Manchester United iyo Man City iyo Newcastle uu ku guuleysto xil ciyaareedkani. Balse sheekada waxaa been yiri in koox oo meesha meel cidla kasoo dhex gashay sheekada Chelsea oo hadeer 88 milyan ku soo bandhigtay inay dalabkeeda gudbisay, balse dalabkaasi Shakhtar Donetsk weli maysan aqbalin. Man City ayaa isku dayeysa inay la soo wareegto xidiga Real Madrid u ciyaara garabka bidix Ferland Mendy. Ferland Mendy ayaa Man City aad u dooneysa, kaasoo ay ugu baahan tahay inay garabkeeda bidix ku xoojiso si ay loolanka Premier League iyo koob iyo Champions League ay meel sare ugu gaarto. Man City ayaa iyaduna waxay tartan adag kala kulmi doontaa haddii ciyaaryahankan suuqa ay ka qaadan doonto kooxda PSG. PSG iyadana soo bandhigtay rabitaankeeda, balse weli wax dalab maysan gudbin labada kooxood. Ancelotti ayaa la weydiiyey inuu xidigan iska iibin doono, wuxuu yiri: "May iibin doono, maba iibin doono xidigeena, sababtoo ah annaga inta lagu jiro January, suuqa January, Ciyaaryahan ma iibsan doono, sababtaas ciyaaryahanada anaga aan haysano waa inaan keydsanaa oo aan ilaashanaa. Pep Guardiola ayaa u baahan garab bidix oo hadeer garabka bidix waxaa ciyaara Cancelo, marna waxaa ciyaara Modric, marna cafwan, marna waxaa ciyaara Walker. Walker iyo Modric, Walker iyo Cancelo ayaa labada garab hadeer kala ciyaara. Taasi waxay hadeer kaga baahan tahay inay la soo wareegto garab bidix oo ka caawiya si toos inuu u ciyaaro. Wiilka reer Faransa ee Real Madrid u ciyaara, 72 jirka ah, ayaa heshiiskiisu dhacaya 2025-ka. Sidaasay tahay, Real Madrid iskama iibinayso haddii aysan helin dalab xoogan, halka Barcelona Bayern Munich ay ka dooneyso inay ka iibsato xidigeeda bidix ee Real xidigeeda bidix Alphonso Davies. Alphonso hadduu Real Madrid ay iibsato, waxaa laga yaabaa in Fernando Mendy sidaa kooxda uu kaga tago oo Man City iyo PSG midkooda ay qaataan, balse Bayern Munich lagama yaabaa inay iska soo dhiibto xidiga garabka ka ciyaara, garabka bidix ka ciyaara Alphonso Davies, sababtoo ah halka garab ay ka duuleyso oo kaliya ay haysato waaye. Bayern Munich suurtagal ma ahan inay bixiso, balse dalab xoogan haddii ay hesho, lacag badan ay ku hesho, waxaa laga yaabaa inay iska iibiso. Xidigani Mendy Real Madrid waxay kusoo iibsatay 2019-kii Lille lacag gaaraya 44 milyan, balse Ancelotti ayaa yiri waa xidigeena iib maahan oo waxaan koox aan loolan naga wada dhexeeya oo Champions League aan ku wada loolamayno kama iibin doono. Taasi ayaa Ancelotti yiri. Macalinka PSG Christophe Galtier asigana wuxuu yiri waxaa naga dhaawacan Juan Bernat iyo Nuno Mendes, sababtaasa waxaan u doonaynaa inaan soo iibsano xidig awood leh kana ciyaara garabka bidix, kaasoo naga saacida inaan ku guuleysano horyaalka iyo Champions League. Xidigaasi aadka ay u doonayaanna waxaa weeye waa xidiga Real Madrid ee garabka bidix ka ciyaara Ferland Mendy. Chelsea ayaa weli ka daba carareysa xidiga reer Argentine ee da'da yar Enzo Fernandez, balse weli Enzo Fernandez weli wixii loogu baahnaa Chelsea maysan bixinin, balse Liverpool ayaa waxaa laga yaabaa si kedis ah inay ku qaadato, halka ay Liverpool qadkeeda dhexe aadka u liita xilli ciyaareedkan ay u baahan tahay inay ku kabto ciyaaryahanno badan. Liverpool ayaa waxaa laga yaabaa Jude Bellingham in iyada tartanka la gasho Real Madrid iyo Manchester United, balse wararka ka soo baxaya Dortmund ayaa weli sheegeen in xidigan uu bixi doono suuqa kala iibsiga January, balse wuxuu wadahadal la yeelan doonaa madaxda Dortmund si uu u baxo xilli ciyaareedka dhamaadkii, suuqa xilli ciyaareedka dhamaadkiisa. Wiilka David Beckham ayaa ku biiray kooxda Brentford, kaasoo amaah ugu yimaaday kooxdii aabihii uu leeyahay ee Inter Miami. Wiilka 25 jirka, wiilka 20 jirka ayaa si toos ah ugu soo biiray si amaah ah kooxda Brentford, Kaasoo uu kaga ciyaari doono dhawaan Premier League. Manchester United ayaa la soo wareegtay goolhaya saddexaad, kaasoo amaah ay kaga soo qaateen Crystal Palace. Bolton ayaa la yiraahdaa wiilkan ay la soo saxiixatay goolhaya ah ee Manchester United. Manchester United ayaa dooneysa weerar, xidig weerar ah, kaasoo lala xiriirinayo Vincent Aboubakar. Vincent Aboubakar ayaa imaan doona Manchester United, halka weli Al Nassr ay u baahan tahay inay ka saarto kooxdeeda si ay Ronaldo u ciyaaro mid ajnabi ah, sababtoo xeerka waxaa xiraya xeerka Ronaldo inuu ciyaaro, xeerka u yaala ee ajaanibta badan inay hal koox u ciyaaraan. Memphis Depay ayaa lala xiriirinayay kooxda Manchester United, balse wararka ka soo baxaya Barcelona ayaa weli ah in ay Barcelona xilli ciyaareedka lagu jiro January inay ciyaaryahan iska iibin doonin, halka Memphis Depay oo keydka beriyaha kaga fadhiyay Barcelona ayaa weli wuxuu rabaa inuu kaga baxo Barcelona si bilaash ah ama lacag qiimo jaban. Waxaa kale Manchester United laga yaabaa inay si shoog ah ku qaadato xidig lagu magacaabo Disasi. Manchester United ayaa guul ka gaartay kooxda Everton kadib 3-1 ay kaga badiyeen koobka FA Cup-ka. Manchester United ayaa bilowday daqiiqadii afraad, gooshan waxaa u dhaliyay Antonio. Kubad uu soo dhigay Rashford ayuu Antonio sii dhammaystiray, halka daqiiqadii 14aad uu ka bareejiyay Cody, ciyaaryahanka reer Everton, ciyaaryahanka Everton. Balse sheekadu waxay isbedeshay markii laga soo noqday haafkan biyaha. Kubad uu Rashford la soo cararay ayaa si banaanka uu soo dhigay, waxaa goosha iska dhaliyay isla ciyaaryahankii goosha barbaraha dhaliyay, Cody. Balse Everton halkaa kuma hakanin, fursado badan ayay sameeyeen, halka Manchester United bedelo badan ay sameeyeen si ay u helaan hanashada ciyaartan. Balse ciyaartu waxay sii socotaa. Waxaa gooshii labaad keenay, waxaa gooshii saddexaad keenay Rashford daqiiqadii 90aad, 7dii daqiiqo lagu daray ayuu Rashford gool penalty ah dhaliyay. Penaltigana waxaa lagu galay, rigooradana waxaa lagu galay xidiga da'da yar ee reer Argentine, xidiga da'da yar ee haysata Manchester United, xidiga dahabiga ah Garnacho. Kubad uu la soo dhex jeexay saddex daafac ayaa kubaddii halkaa lagu jebiyey. Sidaas waxay ku noqotay rigooro. Saaxiibayaal, wararka aad maanta naga maqlaysaan way naga intaa.